Waa safar ku wajahan deegaanada iyo tuulooyinka baadiyaha Baydhabo si aan uga soo waranno xaaladda nololeed ee ka jirta deegaanada duleedka Baydhabo iyo biyo la'aanta oo si baahsan uga taagan deegaanadaasi.
Daawadayaal, hadda ayaan waxaan ka ambabaxnay magaalada Baydhabo, waxaan ku sii jeednaa deegaano dhowr ah oo hoos taga magaalada Baydhabo.
Halkani waa warta Eke, dadka iyo xoolaha ayaa ku soo wada ururay. Wartan oo ah ishii ugu dambeysay ee biyaha laga heli karo wakhtigan, ayna ku tiirsan yihiin dadka deegaanka. Si kastaba ha ahaatee, biyo yaraan ba'an ayaa muuqata. Biyihii oo wasakhoobay ayaa midabkoodii isbedelay, halka dadka iyo xoolaha ay dul taagan yihiin iyagoo sugaya inay cabaan amaba waraabsadaan. Waxaa si cad loo dareemayaa in tirada dadka iyo xoolaha ay aad uga badan yihiin biyaha yar ee ku jira wartan.
Kii hoolan qabna kan hoolo qaba waa iska dhaanoolay, laakiin hadda roob yar bahayta maaba qabtooba.
Deegaan ahaan waxay wartan ka tirsan tahay deegaanka Busley ee gobolka Baay oo qiyaastii 15 kiiloomitir u jira Baydhabo, waxayna noqotay goob ay ku tiirsan yihiin in ka badan 10 tuulo oo saameyn xooggan ku yeeshay isbeddelka cimilada. Waana warta keliya ee hadda biyuhu ku dambeeyaan, inkastoo ay hadda xaaladdu halis tahay.
Biyo yar ayaa ku jira halkan, waxaana laga dhaansadaa ilaa iyo dhowr iyo toban tuulo oo ku hareeraysan wartan, waana midii ugu dambeysay sida ay noo sheegeen dadka deegaanka oo inala hadlay. Maanta amaba beri waxaa laga yaabaa inay dhammaadaan biyaha halkan ku jira. Intaasi kadib dadka deegaanka waxa ay u baahan yihiin biyo, iyaga oona tegi doona sida ay sheegeen meelo kale oo ay Baydhabo ka mid tahay oo loo lugeyn doono ilaa iyo 3 saac.
Faadumo Cabdi oo ku nool tuuladan waxay si qiiro leh uga hadashay dhibaato iyo biyo la'aanta iyo xaaladda adag ee qoyskeedu ku sugan yihiin. Waxay tilmaantay in xilliyadii hore biyaha waruhu ay ku buuxi jireen xilli roobaadka, balse hadda xaaladda cimiladu waxa ay sababtay inay biyaha deegaanadaasi gabaabsi noqdaan.
Laakiin roob waa banglahaynana bay dhooro ilaan biyo ba gale, hata biyo banglahay tuulo inta an hayna la ororahay hoolo caano ma leh, caano bay dhoona niinku sheene unata saddexli aaga ninka wanglaha kashbe inta la kasheene roob yari hayt misgeedii hood arag diyaabas beero halaawe hanfara gali roob dori gali marka wal saase ee toob iyo aaran taana bay dhow tuulada ku fayl.
Owdherow waa war kale oo deegaanka ka mid ah, balse dhowr bilood ka hor biyo beeshay. Isxaaq Macalin Cali ayaa ka waramay safarada dheer ee dadka deegaanka iyo xoolahooda u maraan si ay u helaan biyo yar oo u dhigma baahidooda maalinlaha ah. Waxay safraan masaafo fog iyadoo aysan jirin gaadiid ay ku fududeeyaan.
Hata xaaladda mafayla maaha iyada an hunta leeno warbii maka jir hata idun oo horeyti umaadi roogdeedi lahay si hiraabti ororanka batiyo maaha hata mogonta orora jirta biyo bahaan dhawayna maaha madi biyogi hadhawaadan 7 kilomitr 8 kilomitr amara biyogi nin jira eelna anta ma ah Ilaahay marjee jira madii eella inta haanina faylaaytay wal waraabo fadi may kilomitr nin jirta 7 kilomitr ilaa 8 kilomitr idii dameerka hiraabtay lidhaan isku fahmi korta hata sacdoon mogonya hata onkoy markaan saasa gaabka Ilaahay roob ninsheen sanadkana dhimani nan wartiis biyo inka jirin Ilaahay marjee jira beerona may ka bahay wal gagaab ee ka bahay ma saasa gaabka ah.
Hadda waxaan ku suganahay wartii markii hore dadka ay ka isticmaali jireen biyaha. Sida idin muuqatana waa mid qalalan. Muddo bilooyin ah wax biyo ah lagama dhaansan wartan, sida dadka deegaanka ay noo sheegeen. Waxaana tan ugu wacan arrimaha isbeddelka cimilada oo haatan ka taga dunida.
Dad badan oo deegaanka ku nool waxa ay sheegeen in xilligii hore ay warahoodu biyo ku buuxi jireen roob kasta oo da'a, laakiin hadda xaaladdu waa ay ka sii dartay. Isbeddelka cimiladu wuxuu sababay in roobkii yaraado, biyihii waruhuna ay gabaabsi noqdaan. Xasan Macalin oo ah samafale aqoon durugsan u leh xaaladda iyo biyo la'aanta ayaa dhankiisa ka warbixiyey sida loo dabooli karo baahiyaha bulshooyinka ku nool deegaanada dhaca duleedka Baydhabo.
In badan ma araga jarna sanadkan roobta baan qubana inta ka hor muddo bil i bar lakarooga beero madiina koyna shabaaliyo iyada aan faylahayti walyara ka jari wartaa tasa gudaaje injegdiyaba dhulki saxarada ayaa dheeray dhadhan balantay dhulki saxaraga amala nagati kulley roob yaraanta lay wadata biyo biyo laanga la roog hata madan meel eela lay biyo likweydii korma Tuulooyinkii jarjareedana ti hata ninka dambeyti warto yara walyara lakudhudhurdaayeen walyara ka jara tan adiiba ilaha ka aragdiyo. Roobta baan quban, roob cimilada isbedeliiliha weelahsan, roobta baan quban. Markii roobta qubanta warta buysma fadi ilaa roobka roob jeyli ka deeraw 3 bilood leew roobka roob jeyli ka deeraw way ku sugi fadi maaha warti roobti baan quban.
Xaaladda biyo la'aanta ee deegaanka Busley iyo tuulooyinka ku hareeraysan waxa ay u baahan tahay xal degdeg ah iyo gargaar joogto ah. Dadka iyo dunyadu waxay wajahayaan nolol adag oo biyo la'aan, taasi oo salka ku haysa isbeddelka cimiladu. Waa waajib in lala yimaado qorshe iyo mashaariic ceelal biyood oo joogto ah si looga hortago in dhibaatadani sii daba dheeraato. Maxamed Cali Baaqo, warbaahinta Shabeelle, magaalada Baydhabo ee gobolka Baay.